Kula dacala joognaa. Ducayo salaanho xog iyo difaacbaan kula dacala joognaa.
Doronaheno, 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 doranayna, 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 doranayna.
Dooranayna, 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 dooranayna. Ducayo salaanho xog iyo difaacbaan kula dacala joognaa. Ducayo salaanho xog iyo difaacbaan kula dacala joognaa.
Doronaheno, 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 doranayna, waan ku dooranaynaa, waan ku dooranaynaa, dooranaynaa.
Waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa, dooranaynaa. Shahaa dulqaadka leh.
Deeqsiga wax karasha.
Deeqsiga wax karadka.
Gumaysiga, mar la diriraha, gumaysiga, mar la diriraha, diintena xoojiya, diintena xoojiya. Gumaysiga, mar la diriraha, gumaysiga, mar la diriraha, diintena xoojiya, diintena xoojiya.
Waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa, dooranaynaa. Duco iyo salaanho xog iyo difaacbaan kula dacala joognaa. Duco iyo salaanho xog iyo difaac.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dadka sharafta badanne, qiimaha badanne, dhaqan kale, culamaauddiin kale, siyaasiyiinta leh, haween kale, dhallinyarada leh, oo xilligan kuleylka badanne isi soo dhibay oo noo yimid oo na soo dhoweeyey. Abwaanadan soo dhoweeyey aan u mahad celinayaa, barbaarta gaashaaman, odayaasha dhaqanka ee qiimaha badanne, deegaanada kala gedisan ka yimid. Intiina dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maantana waxaan rajaynaynaa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo ka gedisan oo wan wanaagsan horseed u noqoto inay noqoto. Taa haddaan halkaas uga baxo, waxaan ogahay inaad jumco joogtiin, waxaan ogahay in waqtigu kuul yahay, waxaan ogahay dadku inay dano kale gaargaara ay leeyihiin. Waa idiin soo koobayaa salaanta idinka kale idiin diri maayo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan u dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dhiig dambe aanay arkin. Nin odayo halkan ka hadlayaa waxa uu yidhi: "Waxaad naga ilaalisay Dhagahayna waxa ay necab yihiin oo dagaal iyo balaaye ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddana idin maqashiin maayo. Waxaan ku soconno waa waxaan rabnaa siyaasad nabadahaan rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diidda ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xidhata ma rabno. Jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan. Waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsan baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadahaan rabnaa. Dagaal sokeeye ma loo laabanaayo, dhiig dambe ma rabno inaan aragno, ma rabno. Aniga qof ahaan waxaan wax ku rabo waa nabad. Dadkii aan xakumi lahaa ma rabo inaan isku dilo, dadkaan isku maslixi lahay waayo. Diidmada wixii la isku ogaayo waa isku dilid dadban, dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban. Labadaba ma qaba anigu. Waxaan aaminsanahay codka nabad inuu adkaan doono. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida wax dooranaya dadka inay kala yaqaaniin, dadka codkiisa inay dhegaysan doonaan baan ku qanacsanahay, inay wax kala sooci karaan aan ku qanacsanahay. Wax boobka hadda la isu qaabiyana waa uun lagu ceebo, waa maahina. Laba shayba Rabbi baa bixiyo, xigmaddana Rabbi baa bixiyo, xukunkana Rabbiyaa bixiyo. Dad badan ayaa xumaan intay ugu xayteen oo xukunka hele is yidhaahdeen amba sii haysa yidhaahdeen ayay labadiiba waayeen. Ceebtina u dheer, dembigii ay dadka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya ay ka galeenna waa ay u dheertaha. Annagu waa tegaynaa, waana xakumaynaa, waana helaynaa biidni Illaahi. Jid fiican baan ku rabnaa, jid fiican, jid fiican baan ku rabnaa, jid fiican baan ku wadaynaa, jid fiicanaana birrito ku wareejinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda hadda jirto oo xilligeeda sii dhammaanaya waxaan ugu baaqaynaa, waa wada dhalannay, walaalaan nahay, saaxiibbaan nahay, xafiisyadaan wada joogno, aanba ku soo kala horrayno oo intiina badan aan uga soo horreeyo, laakiin haddana xafiisyadiina waan wada joognaa, xigtana waa nahay, waana isxoog ognahay, waana isxaal ognahay. Hanaanka aad ku wadaan heli maysaan, sharafta ka jira. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa marka qof kasta nabadda waxaan ka soo marnay waa ogsoontiin. Annagu waxaan nahay dad dalkiisa ay dirireen, dadkiisa ay dhibtoodeen, haddana asagu isdoontay oo ismaslaxaysanayo. Qof kasta oo kelimad leh waxaan ka rabnaa qanacaas nabad ku socoshada inuu ka shaqeeyo. Laakiin nabadda waxaa lagu helaa cadaalad. Cadaaladduna waa wixii la isku ogaa oo la isku miisaantay in la isku dhaqo. Dowladnimada waan kusoo heshiinay, inaan isdooranaan ku heshiinay, inaan dowlad noqonaan ku heshiinay, inaan isu nimaadan ku heshiinay, degaanada Soomaaliya inaan marti iskugu noqono, system amba hanaan aan iskugu noqono, dalka inaan wada lahaano oona qoloqolo u kala lahaano. Qaybtaas markii laga leexa tago, qof kasta waxa kaga aadan inuu qabto ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaan imid baaq nabadeed. Halkan waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad nabad ku salaysan inaan rabno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad aan isdil lahayn oo dagaala loo noqona aan ahayn, oo wixii nagula dhegan dilayna aan ahayn, oo isdoorasho ah oo dabacsan oo dadku u siman yahay oo meel fiican nagula dhammaato. Taa baan u soconnaa. Aniga luqadaydu waa taa, waxaana aaminsanahay inay saa noqon doonto. Nabadda inteeda badan madaxweynaha gacantiisay ku jirtaa, meesha uu ku tilmaamo ama meesha uu ku sheego si nabad in wax lagu wadaagayay ku socon doontaa. Laakiin dadka ma wada xakunno. Qaar haddii la dulmiyo way adkaysan karaan, qaarna way ka dirirayaan. Haddaan wada dirnaan dalkaa dumayo. Midkii la dulmiye ha dirir ma dhihi karno inta aanan dhihin midkii wax dulminaya dulmiga daah. Marka dowladda waxaan leenahay boobka joojiya, dadkaana waxaan leenahay luqadda dabciya. Shirna waa yeelanaynaa, waxaad jeceshiina waa ay ka soo baxayaan. Waa mahadsantihiin.
Musharax madaxweynaha 2021-ka Daahir Maxamuud Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada. Intaa kadib musharaxa iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa waxaa loo soo gelbiyey goob loogu talagalay inuu bulshada caasimadda kula hadlo musharaxa. Ugu horeyna waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay soo dhoweynta.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in musharaxiintu sida tan oo kale si heer qarana aan ugu soo dhoweyno. Waxaan u baahannahay dalku maraaxilka uu soo maray, wuxuu soo maray maraaxilo kala duwan oo mar dibadda lagu soo dooranayay madaxweynaha, marna gudaha lagu soo ay isku dooranayeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay meesha ay Soomaaliya marayso oo ah meel aan horay uga sii socon karro, wanaajisan karro, ka fekeri karro waddankeenna, wax u wada qaban karro, ku midoobi karro, ka wada fekeri karro. Saasaan doonaynaa Soomaaliya inaynu u kaxayno dhammaanna. Runtii ifafaalaha wanaagsan ee Soomaaliya ka muuqda aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Soomaalidu maanta waxay maraysaa waqtigii hore waxaana soo maray qof kursiga asagu raba, laakiin maanta kursigaan u hilinana waxaan siin doonaa qofka uu rabo. Inaad ka mid tahay baan rajaynayaa haddii aan la idmo inta kursigu rabo oo u hilinayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaad xilkaa raadinaysaa maxaantaa jirta inaadan gadaf dhagaha Soomaalida aadan ka nixinin sida dadka qaarkiis oo aan leenahay in loo turay u mudan yahay Soomaalidu. Marka qofka siyaasiga oo siyaasadda wax kaga rabo inuu dhagihiisa wax khayra u sheego oo dadka laga farxiyo. Marka waan kaga hambalyeynaynaa inaan hadda ka horna dhagahaygaad u raaxayso, wax dhibaato la naga soo gaarin. Haddana waa ku soo dhaweynaynaa, waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa haddaa tahay kii noogu khayr badnaa xilka Ilaahay inuu noo kaa dhiibo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharaxa la soo dhoweeyey ee Daahir Maxamuud Geelle.
Waxaan rabnaa siyaasad nabadahaan rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diidda ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xidhata ma rabno. Jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan. Waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsan baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadahaan rabnaa. Dagaal sokeeye ma loo laabanaayo, dhiig damba ma rabno inaan aragno ma rabno. Aniga qof ahaan waxaan wax ku rabo waa nabad. Dadkii aan xakumi lahaa ma rabo inaan isku dilo, dadkaan isku maslixi lahay waay. Diidmada wixii la isku ogaayo waa isku dilid dadban, dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban. Labadaba ma qaba anugu. Waxaan aaminsanahay codka nabad inuu adkaan doono. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida wax dooranaya dadka inay kala yaqaaniin, dadka codkiisa inay dhegaysan doonaan baan ku qanacsanahay, inay wax kala sooci karaan aan ku qanacsanahay. Wax boobka hadda la isu qaabiyana waa un lagu ceeboobaa maahina. Laba shayba Rabbi baa bixiyo, xigmaddana Rabbi baa bixiyo, xukunkana Rabbiyaa bixiyo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.